Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada shaashadda telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koowaad aynu ku leenahay magaaladani Boorama. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaa la soo gaadhay wakhtiyadii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aan iniga haynay dalka iyo dibaddiisaba. Warka hadduu Allaha awoodda lanagu simo waxaynila socodsiin doonaa waa anigoo Cabdilaahi Daahir Wacaysa, balse aynu ku hormarno qodobada warkeenna ugu doorka roole. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa wada mooshin ay xilka kaga tuurayaan maayirka degmada Boorama. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Saaxil ayaa ku taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista wasiirada cusub. Caaqil cusub oo ka mid noqon doona caaqilada Somaliland ayaa lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale maayirkii hore ee magaalada Gabiley ayaa ka hadlay wasiiradii dhowaan iscasilay, kuna taageeray wasiirada cusub ee uu madaxweynuhu soo magacaabay. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeenna ugu doorka roon leh. Kuwa iyo kuwo kaleba intaynu u gudagelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Bishaaraan kuu wadaa bulshay, bilaan aamin baan wadaa.
Alkhayra bal ii tilmaan shacbiga aanu baahiyo badhaadhaha wada helne.
Haddaan barashada cilmiga ilaan practical ku jirin hagaag loogama bogtee. Aamin Science and Laboratory School wuxuu kuugu baaqayaa dadweynaha baaxadda leh inuu Boorama kaaga furay iskuul loo baahan yahay.
Dugsigani waa dugsi sare oo kaaba ah, supplementary amase private, hadba sida uu qofku ku fahmi karo, oo loogu talagalay gelinka dambe inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Waxaa lagu baranayaa maadooyinka sayniska, fiisigiska, chemistryga, biologyga, sidoo kale xisaabta iyo Ingiliishka, iyadoo uu dugsigani leeyahay laboratory lagu sameynayo tijaabooyinka practicalka cashir walba oo aad qaadato. Tirada ardayda uu qaadanayo dugsigan Aamin Science Laboratory waa tiro kooban oo galaaska iyo macalinka la isleegaysiinayo. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa haatan xarunta dugsigan Aamin Science Laboratory oo ku taala xafiiska barasaabka gobolka Awdal. Marka aad waqooyi galbeed uga wareegto, waa albaabka weyn ee kaasoo qabanaya midigta. Ballanteenu Bulsha Laboratory oo wax kasta oo aad dhigato ku bixinaya practical amase active gacanta laga qabanayo xiisad kasta oo aad theory kusoo qaadato. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna daawada waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kugu qoran.
Waa mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa wada mooshin ay xilka kaga tuurayaan maayirka degmadani Boorama, islamarkaana u soo gudbiyey waraaqad ay ku saxeexan yihiin 15 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Faahfaahinta warkana sida uu inoogu eegayo waryihiina Shucayb Maxamed Kaahin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warfidyeennada la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay muushin xilka qaadisa usoo jeediyeen maayirka degmada Boorama iyo maayir ku-xigeenka, kadib markii ay sheegeen inuu ku fashilmay xilkii uu hayay dowladda hoose ee degmada Boorama. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka xiga waxa aan halkan maanta ka sheegaya, san horeba usoo sheegay, eedihii uu ninka guddoomiyaha degmadu uu ku kacay waxa uu jebiyo kowan idinku soo celinayaa qodobka koob xeer 23, qodobka 91aad, lambarkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuu burburay gebigiisuba. Xeerkaasi wuxuu qeexayaa qodobkaasi miisaaniyadda haddii takrifal lagu sameeyo waa xeerkii qaban lahaa weeyaan guddoomiyaha. Miisaaniyaddii takrifal weyn baa ka muuqda. Waxaa kaloo burburay qodobka 64aad ee xeer 23 oo isaguna sheegaya in si degdega loo qabto markuu kursiga fadhiisto xeeroosaadkii dowladda degmada ku shaqayn lahayd. Maadaama xeeroosaadkii hirgelintiisii iyo socodsiintiisiiba uu burburiyey, waxa uu bartaasi uu mutaystay in xilka laga qaado oo mooshin xaqa maanta la diyaariyo oo ninkaa kaga ridno kursiga.
15 xildhibaan baa u diyaara maanta in ay ninkaasi maanta ridaan oo ku tuntay dhammaan shuruucdii xeerkii 23 ee Jamhuuriyadda Somaliland u yaalay iyo istiraatiijiyaddii guud ee qarankaba wuu burburiyey ninkani. Waxaanu degmada u sheeganayo kale inuu wada shaqayntii uu la lahaa goluhu oo burburay, oo aanu qabanayn kalfadhi, oo aanu miisaaniyaddii uu saa u galaad arkaysaan inuu soo amaaday waxaynaan ugu talagelin, inuu bad kala galay bartii loogu talagalay in golaha la tashado oo golaha la shiro oo ay ansixiyaan qodobada iyo xeerarka ku qoran dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maaha maanta adeer meel lagu rawaayadeeye, maanta madaxay jebinaysaa ninkiis walwalaba. Waxaa loo baahan yahay haddii aad shuruucdii iyo xildhibaanadii ku doortay u hoggaansami weyday, mooshin xeerkiisa wata inaan kaga qaadno sharciga.
Markaa waxaanu maanta caddaynaynaa in dawladdii hoose ay duntay totally, wax shaqoo ka socotaana haba yaraata ayna jirin. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba in arrintaasi ay wax ka qabtaan ayaannu ka codsanayna. Waxa kaloonu diyaarinay mooshinkii xilka laga qaadayey meeyarka, isagoona waanu diyaarinay. Sidoo kale waxa ku saxeexan 15 xildhibaan ayaa ku saxeexan oo diyaar la ah mooshinkaasi.
Maanta waxaan dhacay ay xildhibaanadu ka cabanayaan. Waxaan ka tegey maalintii mooshinkii hore ee maayarka hore laga qaaday xilka. Maalintaa keligaa waxaan idhi waa ka daaya, waa xildhibaanadu ha isku tagaan, cid xul ah oo lagu kalsooyo oo shaqada wadi karta la keeno, oo layga diiday. Maanta tii aan ka digayay baa dhacday. Waxa weeyaan dowladdii hoose haddii ay jiri jirtay ma jirto.
Dhanka kale, mar aan isku dayno inaan wax ka weydiino maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Caaqil cusub oo ka mid noqon doona caaqilada Somaliland ayaa lagu caleema saaray gudaha magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkana aynu u gudubno.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey caaqilka cusub ee beesha Jaarso, Caaqil Abiib Xasan Libaax, ayaa ka qabsoontay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, odayaal, boqorro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, isagu ka warramay taariikhda beesha Jaarso. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiire iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi iyo weliba salaadiin iyo cuqaal kaleo Ilaahay uga baryey inuu ka asturo xilkaasi loo cumaamaday caaqilka.
Caaqilkana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay laba ka aqbalo. Qori ma sito, madax dhaqameedkoo dhanna waa caynka. Anagu qori ma sidano, cumaamadaanu sidanaa, ummaddaanu wada u nahay. Innaga inteena ka soo qayb gashay caaqilka waxaa Ilaahay uga baryayaa kuwa ducadooda la aqbalana Ilaahay naga dhigo, kuwa inkaartooda Ilaahay aqbalana Ilaahay ka dhigo.
Xagga culummada haddaan usoo noqdo, Caaqil Abiib Xasan Libaax, aabbaha iyo awowgaa oo garanayaano, waxaa lagaa rabaa cuqaasha Somaliland maanta ee halkaa lagugu ictiraafay inaad ka mid noqoto, ood ku aragto inaad ka mid tahay. Dal weyn oo ballaaran baad xaggaa ku leedahay, halkana waad ku leedahay, waa tahay oo odhanaayo meel kale.
Waxaanu leenahay caaqilkii noogu horreeyey Somaliland laga saaro weeye. Wixii noogu xiga waa suldaanadii kala soo wadno, waa kii ugu horreeyey kan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maarata beesha maaragtay Somaliland sida ay nooga soo qayb galeen, ay noo soo dhoweeyeen oo maaragtay madax iyo mijo midna aanay nooga hadhin, culummadii, odayaashii dhammaan ay nooga soo qayb galeen ba maaragtay waxaan qiimayn karna maaha.
Waxaan leeyahay caaqilka, caaqil, waxaad ku soo birtay meel dhib badan. Waxaad u diyaargarowdaa maalin walba kashaada qabin baa lagu haysanayaa, maalin walba nimaadan dilin baa lagu qabsanayaa, maalin walba nimaadan dhaawicin baa lagu qabsanayaa. Caaqil, dulqaadkeeda yeelo, sabirkeeda yeelo, la tashigeeda yeelo, hubsiimadeeda yeelo, cadaaladdeeda yeelo.
Guntiyo gabagabadiina caaqilka cusub ee munaasabadani lagu caleema saarayay, Caaqil Abiib Xasan Libaax, ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Aniga maanta waxay tahay farxad aad u ballaaran. Mana rabo inaan hadal badan halka ka sii idhaahdo, laakiin waxaan u mahadnaqayaa oo labaad dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, caaqilada, jiif caaqilada, fanaaniinta, dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo saxaafadda oo aan anigoo markii hore ka tirsanaa fanaaniinta iyo saxaafadda oo dadkaygii ah oo si gaar iyaga u mahadnaqayo.
Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda iyo lafteeda oo si ballaadhan iyaguna uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay, waxaan idiin hayaa abaal. Aniguna abaalka Somaliland ay gashay waan ogahay. Kollay cidda laga sugaya Somaliland abaalka ay u gashay inta u ballaadhan laga sugayay waa aniga. Ninka beeshayda Somaliland inuu xidhiidhiyo la rabo, abaalka gudo laga rabo, dadka wanaajiya laga rabayna waa aniga. Anigana waxaan ballan idiin qaadayaa inta karaankayga ah in aan dadka isku soo jiido, nabadgelyadana aan idinkala shaqeeyo, idinkuna isaa igu duceeya. Wasala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Maxamed Cali Bakeri, muqbaahyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a oday dhaqameedka ka soo jeeda Sanaag ayaa ku taageeray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabista wasiirada cusub, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Xidig.
Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ee Ceergaabo, sida salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Ceerigaabo ku caddeeyey mowqifkooda ku wajahan taageerida buuxda ee ay la barbar taagan yihiin wasiirada madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku soo buuxiyey jagooyinkii ay banneeyeen qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee dhowaan iska casilay xilkaasi. Waxaana uu ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale iyo xubno kale oo tiro badan, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu halkan isugu soo baxnay inaannu hambalyeeyno tallaabadii degdega ahayd ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu kaloo sheegaynaa dadka reer Somaliland waa tashoon yahay tiriibkan wadda dhuxuleed nin qaaday la dabageli maayo, iyadoo taa waa laga tashaday. Horumarka dalkana nin kasta oo heegan u ah waa la taageeraya. Annaga waxay ilaa xalayna weydiinayeen waddadii tole maxaa yeeli doontaan haddii Xirsiidi ka tegey. Waddadii waa soconaysaa, ka haddeer yimina waa nin gudanaya. Waxaanu filaynaa inay dardar xoog la weliba qaado. Anna diyaar baanu nahay inaanu labalaabno wixii aanu waddada ka wadnay ee hawl ahayd. Qaranka Somalilandna waxaanu ka rajaynaynaa in lagu taageeri doono dadweynihiisa, carruurtiisa iyo maatadiisaba inay lagu taageerayaan baanu rajaynaynaa. Waanu hambalyaynayna madaxweynaha iyo wasiirada cusub ee xilka loo magacaabay. Si gaara xisbiga Kulmiye madaxdiisa waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay mar cid kasta oo dalkan turaalo u haysa oo u turaysa, annagu waa garab taagannahay.
Maanta oo ay tahay bishu 28-kii Oktoobar, halkan waxaa isugu yimi boqoradii, salaadiintii, cuqaashii, aqoon-yahankii, indheergaradkii, golihii deegaanka, maayir ku-xigeenkii. Waxaanu dhammaantay halka ugu wada nimi inaanu hambalyo iyo bogaadin u diro xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Ummaddanu waxa ay dooratay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynuhu ka ummadda u ballan qaaday horumarka weeyi, isbeddelkuna waa wax jira.
Sidaa geesinimada leh aad sida degdega ugaga jawaabtay wasiirada cusub, waanu soo dhaweynaynaa. Horta labada wasiir ee horta reer gobolka Sanaag ka tirsan, Maxamuud Xaashi hadda ma aha nin gobol kale ka tirsan oo gobolka Sanaag wasiirka madaxtooyadana looga dhigay. Isagu awalba wadadana waa ku howlanaa, haddeerna wuu ku howlanaanaya.
Golaha wasiirada cusub madaxweyne magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doorkii raggii loo baahnaa ee muhiimka ahaa, ragga aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Inaanu u hambaliyeyno isbeddelka cusub. Waxaanu ku hambaliyeynaynaa sida kartida iyo geesinimada leh ee uu markiiba u magacaabay wasiiradiisa casilay.
Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu u leenahay soo dhowaada. Waxaanu leenahay xilkiinna si buuxda oo wanaagsan idiin tilmaamayno, Ilaahay ha idiin garansiiyo inaa u gudantaan.
Inaad runta u sheegtay, iyaguna ay yihiin kuwa iska dhaqaaqaya, aanay tartanka iyo waxaana ku marmarsiiyoon. Waxaana la dooranaya haddii madaxweynuhu istaagi waayo musharaxnimada, oo aanu diyaaru nahay oo aanu raacsan nahay oo la soconnaa Muuse Biixi.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbeddelka uu sameeyey. Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirada cusub ee uu magacaabay iyo isbeddelka uu magacaabay. Waxaanu kaloo dadka leeyahay aanu doonaynaa jidka gobolka Sanaag iyo nabadgelyadaba inay wasiiradaas wax ka bedeli doonaan.
Magacaabay wasiirada cusub isaga oo isla markiiba siday ahayd arrintii dariiqay lahayd u mariyey. Qofku hadduu xil hayo oo xilka yidhaahdo waan tegey, waad mahadsan tahay baa loo raaciyaa. Anigoo kale dee isluuyi beerahana haddaan maanta idhaahdo xilkii waa nabadgelyo, salaamu calaykum baa loo raacinayaa.
Maayirkii hore ee Gabiley Ayaa isaguna sidoo kale ku taageeray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabista wasiirada cusub, soona dhoweeyey magacaabista wasiiradani cusub. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Hayaan Ilka Case.
Maayarkii hore magaalada Gabiley Aadan Maxamed Bede ayaa taageeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu ka qaatay wasiiradii iska xasilay xukuumaddiisa, sidoo kalena dhaliilo dusha ka saaray wasiiradaasi iska xasilay xukuumadda.
Waxyaabaha dhacay ee waddanka ka dhacay, waxaan arki jirnay wasiir iscasila, wasiir la eriyo, laakiin NGO mooyaane maynaan arki jirin kudlad, maynaan arki jirin kudlad wasiirra ah. Waxaan arki jirnay wasiir ku xidhan madaxweynihiisa oo isaguna ay wax ka dhexeeyaan, ee wasiirro wasiirra marana maynaan arki jirin. Waxaan horta nidaamka dimuqraadiyadda waxyaabo badan buu keenay, welina wixii ma dhicin wixii dimuqraadiyadda. Kulmiye maanta waa xisbigii dowladda. Inuu xisbi naga baaba'ana dhammaantii midna ma jeclin, waayo dastuurka inay noogu qoran tahay saddexda xisbi waa nidaam. Marka haddaba iyadoon meeshiiba la gaadhin, waxyaabaha in la isku qabsado oo wasiir uu ku shaqeeyo madaxweynahan xan ka maqlay, xan waa mamnuuc. Kolkaa xagga maantana wasiiradani waxa weeyaan waa kuwii aan sugaynay. Anigu waxaan u arkaa inay noqdeen, waxay ahaayeen ayax bay ahaayeen, ayax. Ayaxana wuxuu ka tagaa koronkor. Ciddii wasiiradaa taageertaa waa koronkor. Ayaxina wayna dhaafay. Xagga siyaasadda ee shirka Kulmiye ee dhacay doona maalinta 10-ka bishu tahay, haddii salaad la galo oo salaaddaa la tukanayo, marka la tukanayo hadduu isagoo dhammaystay ilaa atixiyaadkii u dambeeyey qofka naqas ku yimaada, salaaddii waa ka jabtay. Nimankaa salaaddii baa ka jabtay baan leenahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.
Daawadayaal, ibinkii haddana waxaad u diyaargalowdaan qodobada kalen iniga hayno gobollada iyo degmooyinka dalka.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen arday gaadhaysa 451 arday, waana dufacdii afaraad ee ka qalinjabisa dugsiyada Horseed, shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii dhammaysatay dugsigaasi, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madashan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxay kulmisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, salaadiin, uqaal, haween, maamulka sare ee dugsigaasi Horseed, macalimiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badani. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Horseed, Muxiyadiin Xasan Cali, wuxuuna ka waramay aas-aaskii dugsiga iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan.
Waxaa farxadii ah inaan maanta aan maxay hayday goosano. Horseed waxaa la aasaasay qaybihiisa kala duwan. Qaybta kombyuutarka, sidii laydin sheegay, waxaa la aasaasay 2006-dii, laakiin 2009-kii waxaa la aasaasay qaybta kollejka ee ugu ballaaran. Muddo imika laga joogo 6 sannadood. Muddada intaa leeg dugsigu wuxuu gaadhay horumar ballaaran. Tirada ardayda dhigataa waxa ay dhan tahay 2154 arday, iyadoo tirada ardaydu ay sii kordhayso bilba bisha ka dambaysa. Taasina waxay ku timi gallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka ay bixiyeen macallimiinta qaaliga ah ee dugsigan Horseed ka howlgala. Guriga dugsiga aqoon badan sida IT-ga, luuqadaha, accountingka, office managementka iyo qaybo kale ay ka mid yihiin nursingka Iyo journalismka oo iminka iyaguna ah qaybahaanu kusoo kordhinay.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka wada hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, xildhibaan Naasir Cali Shire, Suldaan Axmed Daahir iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Waxayna si wada jira uga marakaceen tayada waxbarasho ee taala dugsiyada Horseed, waxayna ardaydaasi uga warameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Sidoo kalena ardaydaasi waxay kula dardaarmeen in ay ka midho dhaliyaan cilmigan ay ka barteen dugsiyada Horseed.
Waxa aan leeyahay wasaaradda waxbarashada waxaa la yidhaahdaa التربية والتعليم ayaa la yidhahdaa. Dugsigan waxa weeye Horseed, inankayga ayaa dhigta oo waxa waa dugsiga aan u doonayba inuu inankaygu dhigto weeye. Waana hubaa magacaa uu leeyahay ee uu la baxay oo Horseed inuu dayal uu la filayaa dugsigani inuu qoraalka halkaa uu ku soo qoray ee ay tahay akhlaaqdu astaantii dugsigan ay tahay inay macallimiintu idinku soo tababareen, maantana ay idinka aad idinka muuqan doonto. Aqoontu waa furaan nolosha, mana dhammaanayso. Iminka waxaan anigoo mar dambe imid waxaan maqlayay inaad luqado kala duwan ardaydan ay ka qalin jabiyeen. Baahan yahay inta aad nooshahay inaanad qalinka dhigin, akhlaaqduna ay noqoto astaantaada ka muuqata weedha aad ku hadlayso, habka aad u soconayso.
Dugsiga Horseed College oo maanta ay u qalin jabinayaan 451 arday oo runtii aan u malaynayo inay taariikhdooda, sooyaalkooda taariikheed baaldahaba ka geli doonto dufcaddan afraad.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka mida ardayda oo halkaasi ku soo bandhigtay dhoolatus ka turjumaysa waxyaaba ay ka barteen dugsiga iyo majaajilooyin kala gedisan. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay dugsigaasi Horseed. Si kastaba ahaatee, dugsigan Horseed waxaa la aasaasay 2006-dii. Sanad kastana waxaa ka baxda arday gaadhaysa 500 oo arday. Ardaydan ka baxaysa hadda ayaa waxay dhan tahay tiradoodu 451 arday, waana difacdii afaraad ee ka baxda dugsigaasi Horseed. Waxayna ardaydani ka qalinjabiyeen kuliyado kala gedisan sida Ingiriisiga, Carabiga, IT-ga, xisaabta, maamulka iyo maareynta xafiisyada. Dugsigan Horseed waxaa ka aflaxay intii uu dhisnaa arday tiro badan oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasoo inta badan oo ka mid ahi ay ku shaqeeyaan xirfadihii ay ka barteen dugsigaasi Horseed. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha iskaashatada ra'iislayaasha Midnimo, Deeq Daahir Faarax, iyo xubin ka mid ah ra'iislayaasha islamarkaana xubnaha ugu firfircoon ayaa cabasho ballaadhan ka muujisay shaqooyinkoodii ay sheegeen inay dad ajaanibi ay kala wareegeen, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato arrintani.
Maanta waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaanu ra'iislayaasha cusub ee aanu xadhigga aanu ka jarayno iyo qaar aanu kormeer ku samaynay bilada howlahooga shaqa qaabka u socdaan. Taas waxa weeye aanu labadii bilood amba bishiiba mar aan kormeer ku marno balada xaaladooda caafimaad iyo shaqadooyinka qaabka waxa weeye ay yihiin. Maanta waxaanu ku talagalnay inaanu dhowr ra'iisle aanu xadhigga ka jarno, saa sawirka idiinga muuqdaba, taasaanu doonayna in sare aanu ugu qaadno iskaashata ahaan iyo maamul ahaan inkarays shaqa xirfadan oo aad iyo aad hoos u dhacsaneyd ay intii iskaashadu jirtay waxay ugu samaysay inkarayskii ugu weynaa. Waxaanu sanadkan aan ugu magac dari karnaa inuu yahay sanadkii horumarinta ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu doonayno gobollada iyo degmooyinka dhammaantood inaanu si toosa aan ugu dhammaystirno horumarkan maanta muuqda ee aanu doonayno iskaashatahaan inaan wax ka qabanno. Waxaanu sheegaynaa haddii aan wixii horta maamul lehba waxay u dhaqaaqaan sida saxa ah ayay u dhaqaaqaan, ha yaraato ha badnaatee maamulku wuxuunbuu soo kordhiyaa, taasoonu aanu ka dheehan karno maanta ra'iislayaashu halka ay marayaan iyo shalay sanadkii hore siday ahaayeen iyo maanta isbeddelka ballaaran ee ku dhacay waa mid aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Taasoo waxa weeye aanu la kaashanay bangiga Dahabshiil oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno horumarkaa iyo gacantaa waxa weeyaan uu ka geystay. Shirkadaha kale ee barefadka ee muwaadiniintana waxaan ku codsanaynaa.
Midnimo horumarintay u qabatay ra'iislayaashoo dhan aad baan ugu soo dhaweynaa, ugu hambalyeynayna, shaqo wanaagsan oo qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way ku mahadsantahay horumarka samaysay iskaashatada Midnimo, iskaashatada Midnimo. Ya waan kasii wadi.
Horumarka
Iyo waxqabadka ay qabatay iskaashatada ra'iislayaashu aad baan ugu faraxsannahay, wax fiican loo qabatay.
Daawadayaal, qodobada kale inii haynana waxaa ka mid a hogaamiyayaasha in ka badan 50 wadan oo Afrikaana ayaa ka qayb galay shirka Indiya iyo Afrika oo lagu horumarinayay ganacsiga labada wadan ee Indiya iyo Afrika ee ka socda magaalada Delhi ee wadankaasi Indiya, ayaa ah kii ugu weynaa ee abid ka dhaca dalkaasi Indiya. Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya. Hadalkiisii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya uu ka jeediyey meeshaasi ayaa ku wajahnaa soo dhoweynta dalalka Afrika, islamarkaana ugu baaqay inay jaar yihiin labada wadan ee Indiya iyo Afrika, islamarkaana ay yihiin kuwa kala haata ee adduunyada iminka ay ku hadheen khayraadka dabiiciga, islamarkaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda. Waddanka Indiya ayaa waxa uu ku baaqay inuu u baahan yahay soo dhoweynta wadamada Afrika, islamarkaana uu doonayo inuu qayb ka noqdo kor u qaadidda dhaqaalaha dalalka Afrika, islamarkaana uu doonayo inuu ka faa'iidaysto dalalka Afrika iyo dhaqaalahooda. Dhanka kale, dalalka Afrika ayaa waxay ku baaqeen inay u baahan yihiin inay wax ka bartaan tiknolojiyadda iyo sidii ay ula soo bixi lahaayeen khayraadkooda dabiiciga ee ku jira dhulkooda. Indiya ayaa doonaysa inay qayb ka noqoto kor u qaadidda dhaqaalaha dalalka Afrika, balse iyadana waxaa gadaal ka cadaadinaya dalalka Midowda Yurub, islamarkaana doonaya inay kala baxaan booska. Balse dalalka Afrika ayaa ku baaqay inay soo dhoweyn doonaan labada dhinac ee Indiya iyo Yurub, islamarkaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga iyo waxbarasho tayo leh. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV. Dadka ku tartamaya musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxweynaha Maraykanka ee la qabanayo sanadka soo socda ayaa waxaa dhex maray doodo kulul oo iskaga hor imanayeen musharaxiinta ka kala socda labada xisbi ee xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga kale mucaaridka, islamarkaana ay ku tartam madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka ee sanadkani soo socda. Dooda ay labada xisbi hogaamiyeyaashoodu galayeen ayaa ah tu ka diiran doodihii horey loo geli jiray. Labada musharax ayaa waxa iyagu guud ahaanba ku baaqeen inuu mid waliba doonayo inuu ku guulaysto doorashada, balse waxaa hadda u dhowdhow hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana ku dhawaaqay inuu kor u qaadi doono xaaladda siyaasadeed ee dhaqaale ee ka taagan dalkaasi Maraykanka, laguna baaqay in la dhimo arrimaha argagixisada ee adduunyada oo dhan. Dhanka kale, iyaguna waxaa baaq ka soo jeediyey musharaxiinta xisbiga mucaaridka, islamarkaana ku baaqay inay diyaar u yihiin wadatashi iyo tallaabo hore. Balse madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu isaguna ku dhawaaqay in musharaxnimada sanadkani la doonayo in la siiyo guushooda haweeneyda keliya ee ku jirta musharaxiinta ku tartamaya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, iyadoona haweeneydani ah ta ugu taageero badan inta ka soo tartamaysa xisbiga Jamhuuriga. Ugu badnaan ayaa waxaa la filayaa in tartamka sanadkani ay ku guulaysato haweeneyda keliya ee ku jirta xisbigaasi, balse waxaa cadaadis xoog leh ku haya ninka la tartamaya ee lagu magacaabo Donald Trump, islamarkaana doonaya inuu kala wareego taageeraha xad kale ee haysato musharaxnimada keliya ee ay haysato haweeneyda Hillary Clinton. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV. Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dibaddiisa. Warkan warka xigay intaynu ku kulmi doono, waanigiyo dhammaan baxda Bulsha TV oo ini leh asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.